May maqlaysaa? Ballan baan qaaday, in badan baan isuba salaaxay, ballan baan qaaday inaanay waxba reebin.
Maqorgooye.
Ninkan idla hadlaya waa taliyo Qoorgooye. Saaka wuxuu ku sugaya meesha dhexyaalka. Ballan waxaan qaaday inaanay waxba reebin. Xasuuq bilaadan wayna geystaa, xasuuq bilaadan baanu geysanayna, xasuuq bilaadan.
Waka waka.
Soo dhawaada kheyre. Waxaa arkaysaan oo dhaaranayo waa sargaal ka tirsan beesha Habar Jeclo. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha taliya Qorgey, marka xasuuq bini aadanimaa geesanaa u leeyahay. Waxaa og tahay doraad inuu ka dhacay dagaal aad u qaraar inta udhexaysa Ogi Gumeys, meesha lagu magacaabo Dhoonyar. Halkaasna dagaalku u dhexeeyey oo xoolihii la kala dhacay iyo xabaddu ay ka bilaabatay, islamarkaana Habar Jecle iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaante ay ku dagaalameen. Marka wuxuu leeyahay anigu xasuuq bini aadanimaan geysana, maadaama dad layga dilay xoolo dhicitaan iyo barnaamijka meesha ka socday darteed, maadaama dad layga dilay anigu xasuuq bini aadanimaan geysana u leeyahay. Halkaasi waan falaqayn doonaa iyo markaa xaaladda ay marayso. Dhanka kale, Ceer Gaabo waxaa kusii qulqulaya ciidamo SSC Khaatumo oo aad markaasi la leeyahay way geli doonaan saacadaha soo socda, way la wareegi doonaan. Xaalkuna ma sahlano, dagaal ayaa halkaasi adigana laga filanaya, oogna diyaargarow ka jiro. Xaalka SSC Khaatumo ma fadhiyo. Doorashooyinka SSC Khaatumona waxaa leeyahay way soo dhow yihiin, oo waxaa jiro in la doonayo in Cabdiqaadir Firdhiye dib loo doorto. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, waa in la bedelaa. Dad baa waxay leeyihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo rag kale oo Soomaaliya xeel kasoo qabtay yaan loo dhiibin. Ayadan doodaa ka taagan oo falqayn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheer garay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormarinaa xiisad dagaal ayaa ka taagan Oog iyo intuu dhexeyso meesha la yiraahdo Gumeys, weliba Dhoonyar aagga la yiraahdo, iyo markaasi waa meelaha lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana markii halkaas lagu dagaalamay beesha Habar Jeclo ay aada u degto. Markay aragtay dagaal in halkaas ka jiro, ciidamadu waxay kala soo baxeen Habar Jeclo magaalada maxaa la yihahdaa Cerigaabo. Dhammaan ciidamadu waxay isugu keeneen meeshan maxaa la Dhoonyar iyo aagga Oog ayay isugu keeneen, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan, dadka shacabka halkaas lagu laayanayay dadkoodii inay diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Marka sargaalkan wuxuu leeyahay marka hore waxbaan xeerinayay, laakiin taliya Qorgoy la yihahdaa waxaan samayn doonaa xasuuq bini aadanimaa geysan doonaa, SSC Khaatumo u hanjabaya. Marka de ma sahlano, waxaa waaye taliya Qorgoy waxaa ku maqli jiray filmaanta Hindiga marka la daawan jiray, waa carruurta helan dheeri jiray taliya Qorgoy. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayaa loo diyaar garoobay. Maxaa la dhahaa, Somaliland oo u diyaar garoobday, Oog iyo Guumeys inta udhexaysana ciidamay keeneen. SSC Khaatumona sidoo kaleeto halkaas xiisadaa ka taagan, saacad kasta ayaana hanjabaadu socotaa, dagaal uu dhici karaa. Laakiin oo keliya bahash kuma koobna, meelo kalena oo ka jirtaa. SSC Khaatumo hadda ciidamadaas gadaasheeda mar ay arkaysiin waa ciidamo SSC Khaatumo, waxay ku socdaan magaalada Ceerigaabo. Marka Fuqo Fuliya iyo Jidali iyo meelahaasa bahasha loo wadaa oo dagaalku uu markaasi ku wajahan yahay. SSC Khaatumo waxay leedahay Ceerigaabo inaan galno waxaan ahayn maba jiraan. Waxaa is leedahay marka labada dhinacba hanjabaadii iyo dhoolatuskii iyo maxaa la dhahaa way ka dhamaatay, oo maalin walba waxaa waye dagaalna uu dhacaa, hanjabaadii dhoolatuskuna waa socdaa. Annagaa inta ka yeelnay, annagaa inta ka duulnay, intaan ka baxnay, intaan ka dusnay, laandheeraan nahay, waa waxaa waaye argixisada meelaan saarnay. Waxaasaa maalin walba lasku hawada lasu marinayaa. Dee waa dagaalka Soomaalida wejigiisa noocyada badan lahaa iyo argixisada laisku tilmaami jiray iyo barnaamijyadaas iska socda waay. Marka xaalku ma sahlano, Oog iyo Ceerigaabo way ceerceeraysaa, waqti ay markaasi dhali doontana lama oga, dagaal ay foolanaysaa. Si kastay noqotaba, ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga sheegay inuu shalay yidhaahday yaan la weerarin SSC Khaatumo ciidamadeeda meel walba ay joogaan, laakiin hadday idin soo weeraraan ha isdifaacina idinma dhahayo. Hadda inaa isdifaacdaan oo dhulkiina difaacataan idinma dhahayo, marka hadda dagaalamina, laakiin haddii laidin soo weeraro waaye sax, laakiin haddaa waxba ha weerarin ayuu yidhahday. SSC Khaatumo ayadaa weerara, sababtoo Ceerigaaba naga maqan ay leeyihiinba, dad Ceerigaaba ka maqan tahay weeraray noqonayaan. Mid kale, meeshan xoolaha lagu kala dhacayo ee markaasi la yidhahdo Ogi Gumeys, ayadana waxaa waaye dagaala ka dhacayo, dad baa ku dhintay maalin weyto ilaa 2 beri ka hor. Haddana waxaa waye xiisaddu way taagan tahay. Marka waxaan arkaa SSC Khaatumo page-keeda kusoo qorayo aagga Dhoon Yar iyo Oog iyo duleedkeeda diyaar garow ciidana ka jiro aad u fara badan, waa in loo diyaar garoobaa sida looga hortegi lahaa. Page-ka SSC Khaatumo lagu soo qoray, kolba dhaqdhaqaaqa halkaas ka jiro, dhaqaaqaas markay dareemaan ay soo qoraan, waqti kasteena dagaal bilaabi karaan. Marka beesha Habar Jeclo way dhaarsan tahay, dagaal ayay soo wadaa. Ceerigaab horta way soo faarujiyeen nimanka G36 la yiraahdo loogu soo tegay Ceerigaabo. Halkaana marka xoogga saarayaan Oog duleedkeeda ayay xoog saarayaan iyo Dhoon Yar meesha la yiraahdo, waa meesha ugu weyn markaasi ay hadda doonayaan inay ka dagaalamaan, maadaama beesha maxaa la yirahdaa Habar Jeclo halkaas ay u badan tahay, dadka xoolo dhaqatada halkaas degan ee SSC Khaatumo is qabanayaan oo xoolaha iska dhacayaan oo maalmihii soo dhaaf is hayeen inay tahay beeshaas ayaa la sheegay. Marka halkaasay baashu diiradda u saaran tahay. Xaalku marka ma sahlano, dagaalku waqti kastoo bilaaban karaa. Soomaaliduna dagaal maba ka daashaba. Waxaa ku malaysaa dagaal Soomaalida ka daasho? Kama daasho. Mar walba dagaal cusub, fresh, mid cusub, zaanad military waa soo iibsanay, waan tababaranay, intaan yeelnay, annagaa duminayna, waan tirtiraynaa, way socotaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Dagaal waxaa waaye wax laga faa'iidayo haba yaraatee ma jirto.
Dagaal weligeed waxaa waye mar kastoo dagaal dhacaba dad baa kaaga dhimanaya, saraakiilaa ku dhimanayso, dhallinyaraa ku dhimanayso, natiijo lagama helayo, haddana waa lasii wadaa. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo wiil kale dilay Soomaaliyeed ee ka tilaabsanay, dhaha ma garanaysaa wax meesha yaal, meydkiisaan ka tilaabsaday, aniga waay ninka laqay, ninka cunay, ninkaas aniga waay. War dhiig bini aadamnimo lagu faanayo, yaa dhiig bini aadamnimo lagu faanaya soo baxday. Hadda waayihii dambe waxaa la dhahay waxyaaba fara badan oo baraha bulshada lagu arko Soomaalida aan lagu aqoon jirin ayaa lagu arkay. Waxaa ka mid a dhiiggan lagu faanayo oo dhahay war waxaan anaa waa ka tallaabsadaa, nimay taqaana ninka laqa aniga waay, bini aadanka ninka laqaba waa aniga. Oo haddana dhiig inta lagu faano leeyahay waxaa la dhahaa waxbaan laqaa. Ilahay ummadda Soomaalida qalbigeeda ha qaboojiyo, dagaalada dhibaatada Ilahay ka joojiyo. Meel walba ay joogaanna Soomaalida dulmigaa ku badan, dulmiga iyo xaaraan cunka intuu kugu badan yahayna waxba kuma saxmayaan. Soomaalida waxaa ku badan caaswaalideenka, oo qof dadka caaswaalideenka aad ugu badan yahay, yar iyo weyn wuxuu raba ha ahaado. Soomaalida caaswaalideenka ku badan, dadka diinta ka fog ayaa aad ugu badan, oo maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka aan markaa si fiican ugu dhaqmin. Waxaa ku badan maxaa la yidhahdaa fasaadka ayaa ku badan oo aad ugu badan. In qof kasta mar kasta aragtid dhibka iyo fidnada markaa aragtid iyo dagaalada meesha aanaan dhammaanayn, waxaa ku badan dad caaswaalideen ah iyo dad fasahaad ah oo markaasi ka tegay oo zinada iyo waxyaabaha xun ku dhex jiro. Waxaa kaloo ka mid a dadka maxaa la yidhahdaa xaaraan cunka ah oo iimaankii ka tegay ayaa ku badan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ha soo celiyaan. Qof kastoo qalbigiisa iyo qabiilkiisa isku dhejinayo qabiilkaada, sidaan wiilka hore kugu soo gudbina, wiil reer Somaliland ah si wanaagsan u hadlay, wuxuu yidhahday guriga kiradaada qabiilkaada kama bixiyo, maxaa la yidhahdaa meeshaad degan tahay iyo maxaa la mishaarkaadana ilmahaada ma siiyo, haddaad dhimatana ilmahaada mishaar ma siinayaan, waxay ku qabanayaan mal qabiilka, haddana waa ku faanaysaa waana u dhimanaysaa yidhi. Waa run, sababto waxaa ugu faahanta maba lahaba qabiilka adiga ka dhalatay koob shaaxa kuma shubo, magaaladaasaa martaa adaa xamaasho waxaad aada soo saarto. Qabiilka waxaa wale tacaaruf keliya waa wax kaloo kuu taraayo male qabiilkaada. Marka waxaa waye dhulkeyga loo socda, qabiilkeyga saan, qabiilkii adoo qabiilkeysaa dhimanaya, qof ilmahaadana waxaa agoon waa meelahaasay tuugsanaya. War waxaan leeyahay dagaalka la iska daayo, dhibka iyo fitnada la iska daayo, dilka macnidarrada la iska daayo. Puntland dagaal culus ku jirtaa, dadaal weynana wadaan, waxayna doonayaan in kooxii ay ka saaraan gudaha Puntland. Inta badanna wayba ka saareen oo hadda waxaa waaye maalin maalin kasta dambeyso way kusii siqayaan, si weyn ayayna horumar weyn uga gaareen. Ayadana waa arki doona wax kasoo kordho. Maanta iyo shalay iyo doraad muddo isbuucaba dagaal joogto ah ayaa socdo. Saraakiil waaweyn ayaan dagaalkaasi ka qayb gashay, inkastoo shalay qarax loo dhigay ee dhibaato badan kasoo gaartay ciidamada Puntland, haddana waxaa waaye adkaysi ayaa loo baahan yahay. Marba haddii aad dagaal ku jirtid wax badanaa kusoo gaaraya. Marka u tacsiinaynaa dhibaatada soo gaartay ciidanka Puntland. Kuwa dagaal kalena waxaa ku socda dhanka iyo Hirshabelle oo ciidamada dowladda kula jiraan kooxaha AS, ayagana dagaalkaasna wuu sii weynaanayaa. Waxaana u badan tahay in dagaalkaas isagana guul weyn ay ka gaareen ciidamada dowladda, sida ay wararka noogu soo gaarayaan. Welina dagaalka uu socdaa, shalay iyo maanta waa iska daba dhacay. Cali Jeete wax ku laabtay jiidaha hore dagaalka, wuxuuna sheegay in markaa kadib la kala bixi doono oo dagaalka markaasi meel cad lagu soo kala hari doono. Wax walba kasoo kor halkaasi waa idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena dambena waxaad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo hanjabaada ay soo dirayso beesha Dir magaalada Muqdisho kasoo dirayso, iyo xaaladda sida ay ku dambeyn doonto, iyo dambaaldega ka socdo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana waa soo gudbi doonaa warkeena qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.